Boorama tan iyo 1919-kii waxa ay ahayd magaalo marba marka ka dambaysa kor usoo kacaysa, iyadoo 93-kii, iyadoo 1993-kii markii ugu weynaa ee tallaabada korkicitaanka kor u soo qaaday, taasoo kasoo bilaabantay in magaalada Boorama guud ahaanba wadooyin ay yeelato, iyadoo marxaladba marxalad usoo dhiibaysa, haatanna maraysa magaalooyinka dhulka Soomaalidu ay degto magaalooyinka sida weyn dadku ay sheegaan inay kor ugu kaceen. Haatan magaalada Boorama 10 sano kahor ninkii yaqaanay guud ahaanba haatan kusoo laabtay waxba kama garanayo markaa uu eego dhismayaasha iyo ganacsiga. Iyadoo Boorama ku tallaabsatay horumarka noocaasa ayaa haddana waxaa dhibaato xoogan ku haya xadhkaha isgaadhsiinta oo iyagu ah kuwo ay ka muuqato dayacaad fara badani, dadka iyagu leydhka isticmaalina ay ka sheegayaan eenka noocan ah ee isagu ah.
Anuga xadhkahan kalase xadhkan iyo waxaan uga iswada wado uunta kol dhib way ku haysaa dadka, ayo waa lagu xanuuna dadka, dhabarkaa xanuunaya. Dee wax badan waa soo qabateen maaha, dee in hoos looga dhiga dadka ama se koonayowga lagaga rakibo.
Xadhku way nagu soo go'aan, wayna dul laadlaadaan, maaragtay, dhib badan bay nagu soo daayaan. Shirkadaha waxaan ka codsanaynaa inay naga adkeeyaan oo ay xadhkaha naga giijiyaan. Laydhka dhulka ha la mariyo ama maaragtay buutooyaad adag ha lagu xidho iyaannu ka codsanaynaa dadka laydhka, shirkadaha laydhka ee khayrka leh.
Xadhkahan in kor loogu qaado oo aadna looga dallaco haddaan gaadiidleynahay ayaan ka hadlayaa. Waxaa weeyaan xadhkahaas dhibaato fara badan bay nagu hayaan. Cirku markuu daano way soo wada go'aan, way soo wada daataan. Xadhkaha in kor loo qaado, dee dadka in lacagtu laga guro maaha.
Maadaama ay bilicdii magaaladu labadii sano u dambeeyey korukac badan samaysay, shirkadaha laydhkana siiyaan, waxaan ka codsanay inay iyaguna bilicdooda ka qayb qaataan. Xadhkaha magaalada dhex yaacaya waad yaabaysaa, meeshaad markaba xadhig baa daadsan. Had iyo jeerna duufaanadan dhacaya, roobabka degmada ku soo badanaya, dhibaato waxay ku yihiin bil'aadanka.
Bilicdan magaalada maalinba maalinta ka dambaysa kor usii kacaysa wax xadhkaha leydhka ee duldaadsani wax u dhimayo. Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama waa kuwa loo doortay inay kor u qaadaan bilicda magaaladani Boorama. Daba iyagu waa sidee dareenkooga ku aadan xadhkahan isgaadhsiinta ee guud ahaanba duldaadsan magaalada Boorama? Mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa Horn Cable TV uu sheegay sida tan.
Runaantii magaalada Boorama waxay noqotay magaalada Soomaaliya ugu qurux badan. Intaa waxaan dadaal ugu jirnaa sidii bilicdaasi iyo quruxdeedii aanu ilaalinahay, maadaama magaaladu ay weynaatay, dhismaha ka jiraana aanu Soomaaliya kaba jirin iyo Somalilandba. Waxaan annagu ku samaynay fadhiyo fara badan, aniga iyo guddoomiyaha iyaga iyo golaha deegaankuba. Waxaanu ku tashannay bal xadhkahan inaannu xalka aan go'aan ka gaadhno oonu bulshadii qaabkii xadhkaha loo isticmaalaya aan u soo gudbinno. Waxaannu ku tashannay in xadhkaha hoosta la mariyo, maadaama magaaladii dabaqyo dee xadhkihii awal kii oo kale meelaha qaar ku jira iyo kii. Magaaladina way isbedesho, wax weeyaan dabaqyo waxay yeelatay afar dabaqa iyo shan dabaq iyo deeto. Waxaanu ku tashanay in xadhkiha ama dee quality fiican loo sameeyo, kor loo qaado oo dabaqa lala simo ama dhulka la mariyo. Laydhkaoo kale, telefoonada kale, iyagana dhib buu ku hayaa oo googo'id fara badan iyo mushkilado fara badan iyo marka roobku da'o iyadna dhibteeday leedahay.
Shirkadaha maxaad leedahay haddaba bulshadii haddii aad sheegtay inay dhibaato ku hayaan xadhkaha si liita iyo biitooyada iyo kuwii inay ku jiraan, maxaad shirkadaha iyagu leyrka iyo telefoonada iyo internetka bixiya leedahay?
Aanu shirkadaha waxaan kula talin lahaa inay iyaguna kulmaan oo ay arrintan aan ku hadalnay iyaguna fadhi ka yeeshaan sidii ay noola shaqayn lahaayeen quruxda magaalada, oo ay iyaguna labadaa nidaam mid u qaadan lahaayeen, inay underground dhulka hoostiisa mariyaan iyo inay kor quality fiican biitooyo adadag oo shubaba ama waxa dee ma garanaysaa biraaba ku taagaan iyo qoryaba.
Kastaba haatee, waxay xaqiiqdu tahay inay muddo dheer qaadani doonto in wax laga qabto xadhkaha isgaadhsiinta ee dul daadsan magaalada Boorama, kuwaas oo ku noqon kara dibudhac bilixda iyo quruxda ay yeelatay ee dhinaca dhismayaasha iyo wadooyinka ee magaaladani Boorama ay ku tallaabsatay 10kii sane ugu dambeeyey. Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boorama.